Maamulka magaalo xuduudeeda Wajaale ee dhanka Itoobiya ayaa ka warbixiyey waxqabadyadii u qabsoomay muddadii ay hayeen hogaanka maamul ee magaaladaasi Wajaale. Waxqabadkan oo ay ka mid yihiin wadooyin, garoomo casri oo ay dhalinyaradu ku ciyaarto, solar wadooyinka hareeraheeda lagu xidhay. Sidoo kale waxa ay wax ka qabteen adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, iyo weliba gooba ay ugu talagaleen in xoolaha lagu gowraco. Axmed Cabdi Cali, madaxa xafiiska maayarka magaalada Wajaale ee dhanka Itoobiya, oo waraysi khaasa TV-ga Bulsho ku siinayay xafiiskiisa, ayaa sidoo kale sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen bilicda magaaladaasi Wajaale. Isagoo umuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maamulka magaalada Togwajaale iyagoo qorshahaasi ka duulaya waxay sameeyeen horumar ballaaran bay sameeyeen, iyadoo shacabka laga duudsiinayo, shacabka laga qeyb gelinayo si horumarkaasi u hiirgalo. Waxaanu sameynay, haddaanu maamulkii nahay, horumar ballaaran baan sameynay. Miisaaniyadda lanoo qabtay sanadkii 2011-kii aad bay u yarayd, laakiin maamulku isagoo taa ka duulaya, baahida shacabkana ka duulaya, adeegyadii asaasigaana ka duulaya, horumar ballaaran buu sameeya maamulku. Marka la eego dhanka caradhig oo kale ayaanu xoogga saarna, maadaama magaaladeenu magaalo caramadoowa tahay oo wax beerashada ku habboon ay tahay. Dhanka jidcadayaasha inaanu xoogga saarna ayaan xoogga saarnay. Wadooyin aada u fara badan oo ilaa dhowr iyo 20 wadaanu jidcadda ka sameynay. Magaalada isbeddelka ka muuqda maanta waad arki kartaa dhanka jidcadaha. Magaalada xilliyada roobku do awel lama mari kari jirin, maanta laakiin isbedel aada u fiican baa ayaa ka jira. Dacas baad kaga dhex soconaysaa magaalada. Dhanka kale waxyaabahan xoogga saarna waxa weeyaan dhanka caafimaadka oo kale dhibaatooyin badan baa ka jira. Magaalada Togwajaale magaalo xuduuda weeyaan, magaalo aan isbitaal lahayn weeyaan. Iyadoo baahida shacabka laga duulayo magaalada, waxa qorshahaanu qaadanay wuxuu in magaalada boorta deer dhakhtarka laga sameeyo, maadaama dhakhtarku bilaa deer yahay, in deer la sameeyo ayuu qorshaha iyagu ahaa. MCH na fidina laga dhex sameeyo health centerka. Labadiiba alxamdulilah, isagoo Ilaahayna garab geliya, waana ku guuleysan. Waxyaabaha kale xoogga saarna waxa weeyaan magaaladu maadaama magaalo xuduuda tahay, istaraatiijiyadaha magaalanimona ay ka mid tahay, in istaraatiijiyadii magaalanimo iyo horumarkii magaalanimo laga sameeyo. Waxaanu iyadana xoogga saarnay in bal magaalada si magaalanimo yacni bilicdeeda looga dhigo, in leyrhka sakuurad leyrhka la yidhahdo aanu wadooyinka ku waxayn iyo xafiisyada dowladda. Taasina kolley waxyaabaha aan xoogga saarna weeyaan. Shacabka oo kale shirar joogta ayaanu la yeelananay, kaasoo aan kaga dhaadhicinana horumarka magaalada ka socda iyo sidii ay nooga qeyb qaadan lahaayeen. Waxaan sameynoo kale meeshii gowracaan sameynay xoolaha lagu qalayay. Waxyaabaha kale xoogga saarna waxaa kamid ah dhanka waxbarashadoo kale aan xoogga saarnay, in bal waxbarashada sidii loo tayeyn lahaa xoogga la saaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Inkastoo ayna 100% weyn loo suuro gashay aynaan odhan karin, waxyaabaha haddana aan xoogga saarnay baa kamid ah dhanka waxbarashadoo kale. Biyahoo kale magaalada Togwajaale waxay biyaha ka isticmaashaa meel 12 kilomitr jirta oo Jooqda la yidhaahdo. Iyadana waxa yacni maamulka xilligii lasoo magacaabay waxay sameeyeen biraha steelka la yidhaahdo ama kuwa biyaha soo gudbiya ceelka kasoo qaadan ee steelka la yidhaahdo oon 15 sana aan la bedelin bay ayay maamulka guuleysteen inay soo qaadan. Halkii awal bil walba aanu bedeli jirnay, 15 sano qaar aan la bedelin oo steel la yidhaahdo ayay maamulku keeneen. Taasina waxyaabaha aanu ku guuleysanay bay ka tahay dhanka biyahoo kale, iyadoo aan baahidii loogu talagalay aan la wada buuxin coveragekii, haddana isbedel baa dhankana ka jiraan oran karnaa. Dhanka markaynu nidhaahno xiriirka dadweynahoo kale, shacabka shir toosaan la yeelana. Qabaleeyaa jira, lix qabaleey baa jira. Qabaleyadaasi shacabka toos bay ula xidhiidhaan, nabadgelyaday ka shaqeeyaan, horumarkay ka shaqeeyaan, indhilaamistii bay iskugu xidhan yihiin, soona wax la yidhaha bay leeyihiin. Waxbarashada abaabulkeeda qabaleyada koog waa ka qayb qaata.
Waa Xamsiye Cabdirashiid Sheekh Diris, walaalisiga caalamiga Bulsha TV, magaalada Wajaale ee dhanka Itoobiya.